Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Wadamada Khaliijka oo xal ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Sacuudiga iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya uu soo dhoweysay dadaalada oo wada amiirka dalka Kuweyt ee lagu xalinaya khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgalla ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Nin isku daldalay deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.